Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa bulshada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana bulshada dalkan Itoobiya, siiba deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidalfidriga. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bulshada deegaanka Soomaalida u rajeeyey inay ku ciidaan caafimaad qab iyo barwaaqo, islamarkaana ciidani ay noqoto ciiddii laga gudbayey cadowga ummadda deegaanka Soomaalida oo ah saboolnimada, islamarkaana lagu dhiiranayay hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee lagu mijaxaabinayo saboolnimada.
Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta dalka Etoobiya, meel kasta ku nool yihiinba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Nabad iyo caafimaad ku ciida. Ciidana ciid khayr qabta oo ciid nabadeed, ciid horumarineed, ciid barwaaqo iyo ciid aan gaadhno yoolkeena aan higsanayno oo aan ka guulaysano cadowga keliya ee leenahay ah saboolnimada, islamarkaana aan ka midho dhalino qorshayaasheena horumarineed. Ilaahay ha ka dhigo ciidan ciideedana nabadgelyo iyo bashash iyo barwaaqo aan ku guuleysanay qorshaha iyo yoolkaan higsanayna Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kastoo joogtaaba nabad ku ciida.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale muslimiinta ku dhiirigeliyey inay isku samafalaan, islamarkaana dadka hayntoodu yar tahay la caawiyo si bulshada inteeda kale ay farxad ugula ciidaan.